Jilayaasha reer Somaliland ee Sooraan iyo Jawaan ayaa maanta booqasho kadis ah ku booqday safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Jabuuti xarunta ay ku leedahay magaalada Jabuuti. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Ayaanle, oo uga xog warramay qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay safaaraddu iyo sida ay u shaqayso. Waxaana kulankana dhex maray safiirka iyo jilayaasha reer Somaliland ee ku sugan dalkaasi Jabuuti uu ahaa mid ay ugu kuurgalayaan islamarkaana ay ku baranayaan qaababka kala duwan ee diblomaasiyadeed ee ay xidhiidhada u leeyihiin dowladaha Somaliland iyo Jabuuti. Safiirka Somaliland, Ambasador Cabdifataax Siciid Ayaanle, oo halkaasi ku qaabilay labadan jilaax ayaa uga warramay qaabka kala duwan ee ay u shaqeeyaan labada qaran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waxaa noo yimid labada abwaan, Sooraan iyo Jawaan, oo baryahanba nala joogay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada safaaradda Somaliland ee Jabuuti. Runtii gacmo furan badan kusoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsana inaad maanta nasoo booqataan. Runtii annaga waxay noo tahay farxad labada abwaan oo maanta yimid safaaradooda dalkii hooyo ee ku taala Jamhuuriyadda Jabuuti. Annagoo wada dhan, hadday noqoto staffka oo dhan, waxaan leenahay gacmo furan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada.
Safaaraddan markii hore siday ahayd iyo iminka siday tahay wax kala fog weeyaan. Marka meel kastana haddii sidan oo kale looga shaqeeyo, waddanku wuxuu heli lahaaba horumar iyo guul buu gaari lahaa, insha Allah. Iminkana wuu gaari doonaa. Aada iyo aadna safir waad saad u shaqaysay iyo qaabka iminka aad wax u qabatay, waxa weeye waa si aad hore uga sii maraysa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu. Annaguna waanu kugu hambalyeynaynaa. Midho dhal badanna way samayn doontaa haddii Ilaahay ka dhigo safaaraddan. Aad baan u aragnay waxqabadkaaga inta aad qabatay safaaradda.
Maanta waxaan joognaa safaaraddii Somaliland ee magaalada Jabuuti. Sida runtii anagu maan moodaynin safaaraddu inay sidan u qalabaysan tahay ama sidan loo hagaajiyey ama sidan ay u kala baxsan tahay ama sidan intan leeg ba ay gaadhsiisan tahay. Waanu ku faraxnay saaka markii aanu nimi. Safiirka aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa, safiirka xogeenka aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Maanta waxaan joognaaba Somaliland gudaheeda. Sida loo qalabeeyey, qalabkii Somaliland oo dhan baa la wada keenay, haddii ay tahay sawirada madaxweyneyaasha, haddii ay tahay dhulka taariikhiga sawirada ay tahay, haddii ay tahay nidaamka iyo sida loo sameeyey, hadday tahay xafiisyada soo dhaweynta, hadday tahay calamada ku xidhan iyo sida ay uga laalaadaan iyo sida loo hagaajiyey. Aad iyo aad baanu kuugu hambalyeynaynaa.
Jilayaasha reer Somaliland ee Sooraan iyo Jawaan ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa dalkaasi Jabuuti, halkaasi oo ay kusoo bandhigayeen barnaamijyo la xidhiidha wacyigelinta iyo madadaalo ku saabsan bulshada afka Soomaaliga ku hadasha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.